Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya waa Cabdalle Cilmi Cali Cabdalle Gadiid oo dhammaan u hadlaya reer Cilmi Cali, oo halkan baaq haddana soo jeedinaya, baaqaa madaxweynaha ku socda. Waxaa weyn waa arrimihii awgeyd weyn madaxweynuhu ee kuu soo gudbinay horay iyo dambaba. Arrimahaasi waxaa weyn arrintii furlaha weyn ee raagtay 32-ka noo socota. Beri baa la leeyahay xukun baa reerkii u ridaynaa. In waxaa dee anagoo codsanayna arrintaa renvoi horta inay gasho. Kow. Ta labaad, in arrintii loo fiirsado tolhaan amba dowlad ahaan loo fiirsado. Arrintaa raagtay weynahayn laba reerood baa isku dhimanay. Tol baa anaguba ka dhalanay. Eegada. Tol baa ka dhalanay, tol baa ka dhalanay. Waa lagu soo gudbiyey. Qoraallaa ku lagu keenay adiga xukuumaddaada. Waa afar arrimood. Waa arrintan 19-ka malyuun laleeyahay xukunkana u ridaynaa. Waa maxaa ku idhahdaa in maxaa ku idhahdaa tii in khasaarihii furlaha iyaga oo iyaduna maxkamadan u taalla oo 21 malyuuna iyo 21 malyuun oo materiaalkiiya iyo 21 ya oo sidaa loo daadiyey iyo in macaashkay shaqayn lahayd 21 malyuun waa laba 40 malyuun halkaa iyo 15 malyuun oo nin reerka una aqal unaga jiro. Eegada. Iyo arrintii 300 meter kaariya caddaynaysa in anagu lahayn. Tan 19-ka malyuun xukun baa lala meereysanayaa iminka 2019-kii. Gabadh reerkaana saynaa iyaaba Premier Stoneska joogtay iyo ku dapeelka joogtay. Eegada. Arrintii iska daallay kursi premka taallay Cabdiraxmaan Sheekh markuu hoyday, alla raxmo, wixii dee soo celiyo waa la garanayaa. Dadkii unbaa haddana halkii joogay. Iminkana maanta Premier Stoneska kii unbaa joogay. Sidaabay isku garab yaacayaan koogii xukuumadda ku jiray iyo ku kastaba dhammaantood way ku jiraan. Ilaa kuwii tijaarka iyo xaraash diyaar nacmay u yihiin. Wade meesha waxay noqotay ya waxay noqotay meelaa garanee noqotay. Dee waxaa weyn madaxweynow, annagu waa codsi baa kuu soo jeedinay arrintaa laga fiirsado, iyadoo ma arkaysaa 5 cishay ka hadhay investiturekaagii iyaa waxaan la laalaaqa laga gaadhsiinayaa. Kolka arrintaasi waa in si deg dega loo joojiyo. Xukuumadda marka la dhiso alla si fiican ha loo eego. Ya waa waxa la iska gaadhsiinayo eegada. Marka waxaa weeyin dadka isbahaystan waa reer waa anagoo laba jilib ayuu reer isku kaaya tegey. Eegada. Dee waxa weye anaguna tol baa ka dhalanay. Ya tol baa ka dhalanay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay tolkaa ka dhalanay ficil baa loo baahan yahay. Adu madaxweynaha ummadda u tahay, xaqii ka tali, nooxda ma lihin. Ya xaqoogana loo eego, kaagana loo eego. Laakiin arrintaas sida deg degaa loo joojiyo. Weynahayn waa laysku dhiman. Cilmi Cali waa halkuu aabbahay halkuu kusoo halgama weyn. Ha karaaciinkii iyo wixii ku biilinayna reerka marka loo yimido raggii qaarkood shaqooyinka laga fadhaysiiyey. Dee kolkaa maxaa noo hadhay? Ya inaas qarxinna maanadeed. Ya marka waa kaa tolkii weynaana uu kugu soo gudbiyey adiga xukuumaddaada arrintaa laga fiirsado. Weynahayn halkaa wax foolxun baa ka soo socda. Waa arrin très sensible, très sensible. Wuu soo raagtay ninkan afkaayadii iyakuna blocage unbay la kulmaan. Blocage ilaa ceelkii baa loogu jiraaye. Kolka anagu xaqaygii baan rabnaa, xaqoogana loo eego reerka, laakiin xaqaygii baan rabnaa. Oo intaasoo dee malyuuna yaa waxa leh. Waa 6 malyuunkii waxa looga dhigay multiplié par trois. Sidaa baa weliba odhanay inta 10 malyuun baa miiska soo dhign oo lama rabno, totalité baa rabnaa layidhi. Bala eegada. Kolkaa de annagu allana eego taariikhdii aabbo, alla eego karaamadii, cizigiisii, halgankiisii. Ya dee weynahayn annagu Cilmi Caliyoo soo halgamay baana dhalay. Ya dhulkanaa joogno dhawaana waanigii Jabuuti soo aaday, waanigii qoraalada anoo tolka la socdana kuu keennay, ma garan. Imikana dee waxaa weyn sideeda arrintaa loo eego. Haddii kale taariikh xuma halkaa ka soo baxaysa. Adiga sharaftii dalkii madaxweynaha u tahay, chef suprême de la magistrature baa tahay, hoostaadii baa qurunsan. Waa ina ma arkaysaa dadka isbahaysi qabiil iskula socda. Oo adiga ilaa qabiil nin qabiila meesha inuu jooga maahan. Dee qabiil baa annaga ma arkaysaa nolosha annagu qabiil baa ka dhalanay. Ya Markaa sida degdega noo soo gaadh. Haweynahayn waa laysku dhammaan, wallaahi been maahan, waa laysku dhammaan. Wax noo hadhay baa iska yar guriga marka lagu yimido. Marka afartaa arrimood dowladdaa soo fargeliso, sideedaa lasoo galo. Anuu intaabaa codsanaynaa. Waa kaasi ya iyadoo laleeyahay investiirkaagu bisha 10-keega u yahay, maxaa xukunka bisha 5-teeda looga dhigaya? Maxaa laga ordayaa? Dee taabaa kutusaysa qurun inuu jiro, madmadow inuu jiro. Hay ya geedkii kastana yarkii unbaa jooga. Hay dee kolkaa waxaa weyn xukuumaddan waa inaad inkastoo bacda decisionada kale in la qaato maahin. Markaa si degdega arrintaa usoo gaadh, usoo gaadh, usoo gaadh, adoo hadalkaana kugu socdaa. Ya arrinkan aabbahayna mar baa la dilay oo ogeyd, taariikhdii kuma noqonaya. Mar labaad aabbahay looguma tegayo. Maanta lafiisii baa loo tegaya, waa lafiisii, maahin gurigiiba, waa lafiisii. Beri toolna kuwa Xasan Guleed baa loo tegin. Dee saan dambana adigu markaa weyta adaa lafaaga loo tegin. Kolkaa madaxweynow, maantan arrintani waxay noqon waxa la yidhaha waa de bondoor bay noqon, wallahi been maahani. Ha la soo gaadho, ha la soo gaadho, ha la soo gaadho. Weynahayn wax noo hadhay baa iska yar. Hay ya qoraallo muhiima kugu keen annagu ay ilaa xukuumadda dhammaan au qaybin. Kolkaa waa kaasi, saabaa kaga baxay. Anoo adig ku salaamaya, marwada iyadana salaamaya, in maxaa ku idhahda reer Jabuutina salaamaya. Ilaahayna dalkeena aadkee nabaddaa u adkeeyo. Dee waa kaa arrintan, arrimahii nabaddu dalku ku fadhida weyn. Waa kaa maantana looma baahno. Agaarkeena waxa ka dhacay waa la arkayaa. Ya dee meeshu hadday noqotay dee dul, annagna lama dulmayo. Hay lama dulmayo. Cilmi Cali baa na dhalay, na dhalay, waa ku celcelinayaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.